Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa horumarinta tiknoolajiyadda ee guud ahaan dalka ayaa ku qabatay xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone dood cilmiyeed lagu falanqeynayay kaabayaasha deegaanka tiknoolajiyadda ee looga baahan yahay hal abuurka iyo ganacsiga Somaliland. Doodan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, aqoon-yahano iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa furay dood cilmiyeedkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan.
Runtii ka dowlad ahaan waxaan odhan karaa maanta tiknolojiyadda ama deegaanka tiknolojiyadda dowladdu 5-tii sano u dambeysay waxay ka qaaday horumar aada u ballaadhan oo ay ku tallaabsatay baa jira. Runtii waxay samaysay e-governmentiga oo ah barnaamij aada u ballaadhan runtii oo dowladda qeybaheeda kala duwan ay ku shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan weliba Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu aada ay uga mas-uul tahay. Waxay hirgelisay dowladdu in badan oo ka mid ah mashaariic ama e-governmentiga la xidhiidha, sistemyo la xidhiidha. Waxay kaloo samaysay xarunta laftigeeda wasaaraddu iyadoo ka duuleysa sidii ay u kobcin lahayd garaadka dhalinyarada ama ay u horumar lahayd tiknolojiyadda oo ay qayb uga noqon lahayd horumarka socda muxuu ahaye tiknolojiyadeed. Runtii waxay u hirgelisay xaruntan oo ah xarun lagu kobciyo aqoonta tiknolojiyadda. Ka wasaarad ahaan waxaanu hirgelinay inaan qayb ka noqono isgaadhsiinta qaranka ama shirkad la wada leeyahay oo fiberka ka shaqeysa, shirkaddaasoo qayb ay ka tahay dowladdu, runtiina tari doonta wax weyn ama qayb weyn kusoo kordhin doonta xagga tiknolojiyadda ama systemka internetka muxuuha lagu ballaarin lahaa. Waxaan dhowaan insha Allah la daha furi doonaa sanadka soo socda system la yidhaahdo S Road ama Somaliland Road oo noqon doono system aan ugu talagalnay inay isku arkaan dhammaanba sistemyada dowladda oo dhan iska dhex arkaan.
Waxaanan idinku soo dhaweyneynaa xarunta hal abuurka Somaliland Innovation Zone oo runtii ah xarun martigelisa aqoonta iyo hal abuurada tiknolojiyadda ku saabsan ee markaa qaybaheeda kala duwani ay runtii ku falanqeynayaan. Halkan caawa waxaynu iskugu imidnay dood ku saabsan deegaanka tiknolojiyadda iyo sidii loo horumarin lahaa ama horumarkeeda, oy runtii inoogu casuuman yihiin aqoon-yahano hal abuur hirgeliyey. Ujeeddada doodahan oo si bilaa ay u qabato xarunta hal abuurka Somaliland oo runtii ay u tahay line minister Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu, lagaga hadlaa tobigyo ama mawduucyo kala duwan oo la xidhiidha tiknolojiyadda, si markaa bulshadeennu ay uga qayb qaadato aqoonta iyo maxay ahaydaan deegaanka tiknolojiyadda ee caalamka intiisa kale ka jira.
Sidoo kale doodan ay falanqeynayeen aqoon-yahano Somaliland ka hirgeliya hal abuuro tiknoolajiyadeed ayaa si weyn uga hadlay heerka tiknoolajiyadda Somaliland, meelaha mudnaanta leh si loo dhiso deegaan casri ah, doorka dowladda iyo bulshada laga rabo. Ugu dambeyntiina dhalinyaro aada u tiro badan ayaa weydiiyey aqoon-yahanada su'aalo, sidoo kalena soo jeediyey talooyin.